Ilaa 6dii fiidnimaan is haysanay nimankii.
Dagaal culus.
Dagaal culus. Markaa islixle inuu naga dhintay warkaa war ma hayno. Nin walba halkiisa ku qabsata. 32 baanu dhaawac ku noqon.
Adiga soo dhaawacday?
Aniga laftada dhaawaci ka mid ahaa. Markaa 32 baan dhaawaci ku noqon, laakiin dhaawac fogoo weyn oo jajabay may noqon, dhaawac markiiba kacabeen. 3dii galabnimo raacii labaadna markaasaanu meesha ka raac maasay 5tii barkii galabnimo raacii ugu dambeeye keen, maasaanu gaadhigii ugu dambeeyey gudbi. Markay keeneen midna kama tegay. Markaa intaanu meesha nagu soo gaadha xabadi kama noqonayso. Markaas warqadda qoray Ibraahim Koodbuur waxa ku qornaa 11 tignika inay meesha ku gubteen.
Oo ay lahaayeen qolada.
Oo ay qolada faqashtu lahaayeen.
11.
Oo sagaal beebe ay yihiin, sagaal beebe iyo gaadhi jiiba iyo gaadhi shilka ah oo suug saaran. Marka iyagu naguma lamama dagaalamay suugan iyo seeka ogan iyo wax nagulama dagaalamayn, kaliya ciidamada la isku rido. Waxay aamineen beebeega. Marka waxay meesha keenayeen beebeegu ahaa.
Bebeega ninka waa fahanteen oo
Beebeegana waa naga fahmay. Dagaalkii baa sidii ku bilownay. Markaa dagaalkuna jaan jihadii adag waqooyiyan difaaca ugu jiray ee ka imanayay, jaan ahayn oo galbeedkaa bay nagaga yimaadeen. Ila waa tactica military, iyaguna waa niman military, xaggii galbeed bay nagaga yimaadeen. Waa sababta inuu lixda dhinta saamaxaysa wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, 38 sannadood ayaa laga joogaa markii dagaalkii Burcaduure, oo ka mid ahaa dagaaladii ugu caansanaa ama ugu adkaa ee ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SLM ula galay taliskii ciidamadii Siyaad Barre. Maantoo kale 17-kii bishii tobnaad ee 1984-kii ayuu qarxay dagaalka Burcaduurey, oo ahaa dagaaladii ugu adkaa ee ururka SLM galay, isla markaana mujaahidiin badani ay kaga shahiiday. 17-ka bisha tobnaad ayaa loo aqoonsan yahay maalinta shuhadada SLM, iyadoo loogu magac daray maalintii dagaalkii Burcaduurey ee mujaahidiinta badani ay kaga shahiiday ururkii SLM. Haddaba dagaalkaasi oo ahaa mid qadhaadh, waxaa dadkii ku dhintay ka mid ahaa mujaahidkii weynaa ee Maxamed Xaashi Lixle, oo isagu hogaaminayey mujaahidiintii dagaalka culus ka galay deegaanka Burcaduurey. Haddaba dagaalkaasi qaabkii u dhacay, qaabkii mujaahidiintu u dhinteen iyo weliba khasaarihii ay gaadhsiiyeen SLM2 ciidamadii taliskii Siyaad Barre, waxaa iiga warramaya mujaahid Yuusuf Meydal Cumar, oo isagu ku dhaawacmay, oo isagu ka mid ahaa mujaahidiintii ku dhaawacantay dagaalkii Burcaduurey. Mujaahid Meydal oo iminka stuudiyaha MMTV igula sugan ayaan waxa aan weydiin doonaa bal maalintaasi dagaalkaasi qaabkii uu ku bilowday iyo sidii ku dhacay, khasaarihii soo gaadhay SLM lafteeda iyo weliba ciidamadii cududa weynaa ee ay la dagaalamayeen wakhtigaasi ee taliskii ciidankii Maxamed Siyaad Barre. Yuusuf Meydal, kusoo dhawo MTV.
Waa kusoo dhawe. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa dhowe.
Aad baad umahadsan tahay, Yuusuf Meydal. Sidaan hore u sheegay ama hordhaca ku sheegay, waxaad ka mid ahayd mujaahidiintii ku dhaawacmay dagaalkii Burcaduurey. Bal si aynu dadka u fahansiino qaabkii dagaalkaasi u dhacay iyo ma garanaysaay khasaaraha waynu ku dambeyn doonaaye, bal waxaad nooga warantaa marka hore Burcaduurey meesha ay ku taallo juquraafi ahaan, haddii aynu dadka dhalinyarada ah ee waqtigan aan soo gaadhin ama aan aqoonta ulahayn deegaankaasi dagaalku ka dhacay, haddaad bal sharaxaad naga siisay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Horta Ilahay baa mahadle subxaana watacaala inagu sameynayno maanta halka ka hadallo. Markaa qodobka aad weydiisay u soo gudbo, waan u mahadnaqayaa TV MMTV oo maanta halkan igu casuumay oo wax iga weydiinaya arrintaas. Arrintan wax iga weydiinaya waa arrin taariikhi ah. Juquraafi ahaan meesha ay ku taallaa waxa weeyaan marka xadkeenna Somaliland ee aynu la leenay Etoobiya, gaar ahaan kililka shanaad, laga bilaabo laga tallaabo Qoolbuula leh, waxay u jirtaa mastaafo ilaa 21 kilomitir ama 22 kilomitir ayay hawd ka xigtaa.
Qolbulole.
Qoolbulale ayay hawd ugu toosantay. Marka xadka halkaa wax marto waddo Qaaxa la yidhaahdo oo u marta, oo inta badan saldhigyada Islaamtu ay dhulka ay deganaayeen. Marka waxa weeyaan waxay u jirtaa Qoolbulole marka laga dhaqaaqo 22 kilomitir meelahaasay u jirtaa, ama labiyo kilo exactly meelahaasay u jirtaa, mastaafaday u jirtaa, waa inaha.
Marka waa deegaan xuduud saaran.
Marka waxa weeyaan waa deegaan la degay. Waxa weeyaan waa saddex yaroo magaalo kulayla, iyadu waxay ka dambaysaa oo iskula, waa saddex magaalo yaroo iskulaalaya. Marka iyadu waxay ka dambaysaa xad magaalada lagu dhaha Qaxo, way ka yar dambaysaa, waxay ka dambaysaa ilaa 3 kilomitir meelaha ayay ka xigtaa xagga hawd. In dhalinyaradu imankale malaa hawdba ma taqaana, xagga koonfureed ka xigta. In Laba tuulo yar baa hareeraha ka xigoo la yidhaha midna Xabashi, midna la yidhaha Gufays, markaas oo labada dhexdooda ku beegan tahay. Marka waxa weeyaan Burcaduurey waxa weeyaan af Soomaali ahaan waa meel taagan oo duur le, geedkan duurka lagu idhaa leh. Marka waa Burcaduurey, waa meel taagan oo le geedkan duurka lagu idhaahdo. Marka geedka duurka la idhaa iyo bilcil isku baxay ayay yeelataa meeshu. Marka waxa waa sababta magaca ula baxdo, waa Burcaduure, waa sidaa. Markaasaa dabeetana magaalo laga dhigay. Markaa magaalay ahayd. Marka waxa weeyaan areadaasina waxay ku wanaagsan tahay dhufays ahaan ama qofka kayn ahaan ku jira ama daaqsin ahaan ama deegaan ahaan bay ku wanaagsan tahay.
Okay, waay. Waan si fiican baan u fahnay. Markaan tagno haddana, muxuu ahaayey, dagaal weyn baa ka qarxay Burcaduurey 10-kii 17.
10-kii bishii October.
17-kii bishii October ee sanadkii 1984-kii. Bal dagaalkani qaabkee ayuu u dhacay? Ma idinkaa laydin soo duulaan laydinku soo qaaday? Ma idinkaa weerar soo qaaday oo ciidamadii taliska Siyaad Barre soo weeraray?
Horta waxa weeyaan taariikhdaa mar baynu insha Allahu tacaala, taariikhdaa mar baynu aynu si fiican uga sheekeyn doonaa mugli. Waxa dhacday waktigaas aynu ku jirray xaadirka ah, wakti waxay ahayd SNMta marka laga hadlayo siyaasiyan iyo ciidamo ahaanba, waayo waxaa lala dagaalamayay dowlad bay ahayd. Waktigaa waxay ahayd wakti layska yar taagabay oo propagandadii badnayd ee dowladdii Soomaaliya ama ciidamadeedii ama ciidamada SNMta oo dagaalo badan oo ka horreeya ka qayb qaatay oo markaa aan ku guuleysan, sida Balligubadle, Libax Qowdhama, haddii meel la yidhaha Saalax Dheer, haddii bilinka Balle Cabane, in adigu meelo badan oo laysku haleelay ayaa waxaa jirtay in ciidamada lagaga gacan sarreeyay SNMta. Taasi waxay sababtay in aanay ciidamadii SNMtu ay ahaayeen dad baysas lagu ururiyey oo dadkii reer miigee la abaabulay ay ahaayeen, marka laga reebo laba ciidan oo markaas kala dambeeyey oo kasoo baxay Baabuli, markaan laga reebo ama ciidamadii amba midhadhee ku dhex jiro ciidamadii Soomaaliya dadkii ka goostaya. Marka intaa laga reebo waxay ahaayeen dadkii reer miiga ahaa bay dadkan u badnaayeen. Marka waxa weeyaan aan aqoonin qaabka loogula dagaalamo ciidamada militariga. Ciidamada militariga ee Soomaaliyana ciidamo tababaran oo dee markaa dowladda Itoobiyana lagula dagaalamay oo dagaalka Etoobiya kasoo baxay oo dagaal badan soo galay oo dee khibrad badan wata bay ahaayeen. Sidaa darteed waxaa la qaaday waktigii ay ahayd adigu 84-ka bilowgiisii, waxaa la qaaday tallaabo ah in ciidamada ururka SNM meel kastoo ay joogaan, ilaa bari ilaa galbeed, halka ugu baalaysiya halka ugu kooneysa, la iskugu keeno dugsiga Awaare, si ciidankii loo mideeyo quwadiisii iyo cududiisiiba, si loogu mideeyo dugsiga, loona siiyo tababar ciddii ay tababar ka dhinayd, loona dhiso ciidan taya leh oo wax ku tara oo lagaga hortegi karo cadowgii lala dagaalamayay markaa ee dowladdii Siyaad Barre. Markaa dugsigii sidaasuu ku bilaabmay, dugsigaa Waaraa laga bilaabmay. Waqtigii Cabdilqaadir Koosaar bay ahayd, Cabdilqaadir Koosaar waqtigiisi bay ahayd. Dabeetana ciidankii oo dhan baa halkaa lagu mideeyey, tababar baa la geliyey, tababar baa la geliyey intii uu ciidan tababar qaadan kara ah oo ciidan ku filan oo ciidan ku dagaalgeli karo oo ciidan ku howlgeli karo, oo muddo 9 biloodaba halkaa tababar uga socday ama sanadba ku dhowa. Markaas markii dugsiga laga soo baxay, si ciidankii tayadiisii iyo midnimadiisii iyo loo adkeeyo, waxaa soo taliya looga dhigay mujaahidkii weynaaye Lixli Maxamed Xaashi Diiriye. Markaas 9-kii bishii Octoobar baan waxaanu kasoo dhaqaaqnay meesha lagu dhahdo Awaare.
Oo ahaa meeshii tababarka
oo meeshii ahaa dugsigii tababarka, oo tababarkii noo xidhmay, oonu halkaa hubkiina ku qaadanay. Markaanu halkaa kasoo dhaqaaqnay, waxaanu nimi meesha lagu dhahdo Celiya. Celiya haddii aan kuu sharaxo, waxa weeyaan waa wadada dheer ee bariya galbeed ku xigta, ee Xarshin ka timaada, ee Laaqayraa marta, ee de Rabasa marta, ee halkaa Gaashaamo ka tagta wey. Wadadaasi Celiya ku taalla. Marka waa laba wadaanu adeegsan jiro, waa wadadaa sare iyo wadada hoosoo qaaxa ah. Waxa weeyaan waa labada bayse ugu badan ee SNMtu adeegsan jirtay, labadaa wado. Marka waxa weeyaan ee degaan ahaana ay saldhigyada ku lahayd. Marka waxa weeyaan markaanu halkaa nimi, waa halkaasaanu kasoo lugeynay, Burcaduure baanu nimi. Burcaduure markaanu nimi,
Waqtigeed markaa Burcaduure timaad waa misadii?
Waxaanu adigu Burcaduure waxaa laga yaabaa inaanu 4 cisho ku sugnayn. Ha, 4 cisho inaanu ku sugnay amba 5 cisho meelahaasaanu ku sugnay. Marka waxa weeyaan Taliyahaygu waxaa nin cajaa'ib ah. Waxaa kaloo noo dheeraa taliyaa raggiina soo tababaray ee tababarkii macallimiinteedii tababarku dhammaantood way nala socdaan, dugsigii nagagamay hadhin. Saddex urur baanu ahayn. Ciidanka waxaa lagu qiyaasi karaa inay 330 ilaa inta udhaxaysa 330, 300 dhowr iyo labaatan inaanu ahayn.
Haye.
Tiradii dhabtahayd mahay, laakiin meelahaasaan ku dhaweeyey markaa sidaas qiyaas ahaan.
Qiyaas ahaan, qiyaas ahaan.
Marka waxa weeyaan taasi markay ay dhacday, waxaa kaloo dhacay ciidankaygaasi markaanu halkaa marayno ugumaanaan talagelin inaanu meesha joogno.
Burcaduur inaad degtaan.
Ha, ugumaanaan talagelin.
Haye.
Waxaan ugu talagalnay intaanu la qabsanayno lugtii, waayo maalin walba marka ciidan yimaado, urur yimaado, ururka kale lixle waa lugeysiin jiray. Dabeed ururkaasaa soo hoyanaya, ururka kale lug, ururkaasaa soo waa hafta bax macni. Markaas waxaanu geli lahayn buurta Sheekh ee markii dambe Ibraahim Dhagaweyne iyo Maxamed Cali iyo galeen.
Ay ku socotay. Ee dagaalkii buuraha la odhan jiray.
Dagaalkii buraa la odhan jiray ee ururka iyaga ururada ka mid ahaa uu galay iyo Maxamed Cali oo iyo Ibraahim Dhagaweyne wata.
Haye.
Marka waxa weeyaan waxaanu ku soconnay anagu meesha lagu dhahdo
Sheekh.
Sheekh inaanu gallo. Markaas dowladdii Soomaaliya dee waa dowlad sahankeeda leh oo sahankeeda ciidan leh oo sahankeeda sirdoon leh. Waxay ogaatay inuu ciidankaasi SLMta u soo baxay. Macnihii ciidamadana SLMtana in yaroo markaas Tawakal la baxday oo markaa deganayeen, oo markaa Tawakal la yidhahdo deganayeen Raamaale oo dee Khaatumo ku beegan xadkeena marka la eego, iyo in yaroo labaatanaad oo Dabel Weere ku beegan, inta ka dhaxaysa ciidan ma joogo. In yaroo technica baa magaalada lagu dhahdo, dhowr gaadho technica SLMta baa magaalada lagu dhahdo Laaqeyrta jooga. Marka waxa weeyaan taasi maxay sababtay? Waxay sababtay in wixii ciidan uu SLMtu lahayd ama wixii awood lahayd ama wixii lagu talagelayaba uu ciidankaa maalinta ahaado. Markaa dowladdii si aad barray taasi ka war heshay, waxay yidhahdeen ciidanka aan iska qaban.
Haddii intaa la qabto halganka waa dhaawac baa halkan gaadhaya.
Haddii intaa laga qabto waxa weeyaan dhaawac baa gaadhaya. Marka waxa weeyaan Qoolbulale isku soo urursadeen. Qoolbulale markii laysku soo urursadeen Qoolbulale, gaaska koobaad, saddex gaas baa qaybtani ka tirsaneed: gaaska koobaad, gaaska labaad oo Hargeysa degan, gaaska koobaad oo degan meesha lagu dhahdo Xalimaalo Boorama, iyo gaaska saddexaad oo Burco ah. Marka saddexdii gaasba waxay ka soo qaaday ciidamada ciddii ugu tunka roonayd ee ama ugu dagaalyahansanayd iyo gaadiidkoodii.
Iyo gaadiidkooda.
Markaa waxay iskugu keentay meesha lagu dhahdo
Qolbulo leh.
Qoolbulale. Qoolbulale markay iskugu keentay, annaguna sahankiiba waa loo diray. Sahankii markii loo diray, sahankaa waxaa watay Allah yarxame macallimiinta iyo macallinka ahaa mid ka ahaayo meesha ku dhintay oo Xaamud Ibraahim iyo nin Maxamuud Dheere, nin halkan imika weli joogo noolo Faarax Fisa laydhaa. Saddexdaa nin baa la socday, laakiin taliyo wuxuu ahaa ninka lagu dhahdo
Xamud Xamud Ibrahim.
Xaamud. Ha, saddexdaasina macallimiinta iyadii bay ahaayeen. Labadaa nin ee kale oo Faaraxna wuxuu ahaa miinada, Maxamuud Dheerena wuxuu ahaa isna wuu dhintay Allah yarxame. Macallimiinta iyadii kale habeenkii bay soo ogaadeen, waxay soo ogaadeen inay meesha ku soo dhammaadeen ciidankii faqashtu. Markay ogaadeen way soo dhaqaaqeen, sho way ka soo daba dhaqaaqeenba.
Intaan idin soo gaarin idinka.
Haytaan anaga soo gaadhin bay naga soo daba dhaqaaqeen.
Haye.
Isla soo taagay, isla soo kaya taageen, cadowguna waa isla soo kaya taagay. Markaa gaadhi baa soo socda, markaa raashin noo sida oo Ibraahim Koodbuur iyo saaran yihiin lixle, labadaba Allahu naxariiste. Dabeetana xabaddii ugu horreysay koo markaas lixle gaadhigii ka degay ayay xabaddii ugu horreysay gaadhigii ay ka degeen siisawga ahaa ee gawaadhidii ciidanka iyaga ee gawaadhidii gaadhigii raashinka noo siday ku rideen. Markaas Ibraahim wuxuu la noqday gaadhigii buu dib ula noqday. Markaa Ibraahim wuxuu ahaa madaxa howlgelinta ururka SLM oo dhan, xogayaana waxa ahaa Adashiine, xogayaa ciidamada markaa, laakiin madaxa howlgelinta waxa ahaa Ibraahim Koodbuur. Markaas suu dib uga baxay isagu dagaalkii, marka howlgelintii guud siduu wax u doono. Marka waxa weeyaan dagaalkii halkiibuu nagu qabsaday.
Marka Ifise iyo Maxamuud Dheere iyo xogtii ay isaankii iyagoo aan idin siin bay lama kala qaadan.
Riboodkiiba lama kala qaadan, xabad markay dhacday riboodkiiba lama kala qaadan, iyo nimanka halkan bay joogaan iyo ma joogaan lamaba kala qaadan riboodkii.
Haye.
Xabadiiba markay soo taageen dhacday, waa la isku yaacay, difaaci baanu sidii ku gallay. Marka waxa weeyaan iyagu waxay ku talagaleen inaan iyagu saddex raac bay iska dhigeen. Marka waxay ku talagaleen inaan ciidanka Ay maanta ciidankaas meesha ka saaraan, sababtoo ah waa ciidanka qura ee cadow ku ammaantay ururkii SNM ku ogyihiin Oo hal meel ku urursan.
oo hal meel ku urursan.
Marka waa chance haddii ay heli karaan ay meesha ka saari karaan. Taasi maxay sababtay? Dagaalkii baa sidii ku bilownay. Markaa dagaalkuna jaan jihadii anagu waqooyiyan difaaca ugu jiray ee ka imanayeen jaan ahayn oo galbeedkaa bay nagaga yimaadeen. Ila waa tactica military, iyaguna waa niman military, xaggii galbeed bay nagaga yimaadeen. Waa sababta inuu lixda dhinta saamaxaysa weeye.
Waa soo noqon doonaa halkaa markaad maraysid. Waxa weeye 10-kii bishii 17.
Waa 17-kii oo maalin Arbaca ah maalintaasi.
Ilaa waqti ma ahayd marka.
Warka waxay dagaalku waxaan anigu waxaan xasuustaa dagaalkaasi inuu waktigaas ahaa uu bilowday kowdii iyo wax yar, joon labadii gaadhin, kowdii iyo wax yar ama kowdii iyo barhkii inuu meelahaa bilaabmay ayay ahayd. Marka dagaalku waktigaasu bilaabmay. Marka waxa weeyaan 6dii galabnimaas ku kaya dhacday. Horta guud ahaan markaan soo koobo.
Dhowr jihayd kaga yimaadeen.
Dhowr may jaha quray horta markaa naga yimaadeen, jihada galbeedkay naga yimaadeen. Waxa weeye jihada galbeedka markay yimaadeen, annagu ciidankayga saddex meelood baanu qaybinay. Laba urur waxaanu gelinay, ururkii koowaad iyo ururkii labaad waxaanu gelinay front line-ka, waxaanu wajahada horeaanu gelinay. Ururkii saddexaadna waanu qaybinay. Markaas ururkan labaad Cabdikariin Xaashi oo Alla yaa raxmay bardhawo dhinto oo agaasimihii wasaaradda gaashaandhig ahaa ayaa ururka labaad taliyaheediia. Nin Cabdirasaaq Gambayare la yidhaahdo oo iminka Muqdisho jooga, odayaasha Muqdisho ka mid noqday oo halkaana gacani ku go'day na wuxuu waa ururka koobaad taliyaheedii buu ahaa. Marka ururka iyaga saddexaad taliyahayga wuu maqnaa, Cabdi Yuusuf Oday, xagga Hawd buu ku maqnaa. Marka lixdaa taliya ururna noo ah, taliya guutaana isagaa ah. Markaas taliya ururka iyagii labuu u qaybiyey, badhna inuu ururkii koobaad dhabarjabin ahaado xoojiyo, badhna inuu ururkii labaad xoojiyo. Markaa ururkii labaad qaybtii ururka labaad xoojinaysay ayuu lixla raacay. Sababtaas waxay keentay inay jihadii uu lixla jiray ay ka yimaadaan oo galbeed ahayd. Marka anagu beri baan jirnaa, qaybteydii kale waa ururkayga saddexaad baan ahaa anigu. Markaa qaybteydii beriga jirtay ma qaybteydii galbeed jirtay, jihadii galbeed ee ururka labaad ayay kaga yimaadeen oo galbeed xigta oo tuulo yaroo Xabashi la yidhaha xigta. Markii hore ku sharaxo, tuulo Xabashi la yidhaha xaggee xigta, halkana tuulo yaroo la yidhaahdo Gufays. Markaas anagu xaggii Gufays baanu jiraa oo waqooyi waddadii qaaxan difaaca kaga jiraa. Marka waxa xaggii galbeed bay ka yimaadeen. Xaggii galbeed markay ka yimaadeen maxaa dhacay? Waxa dhacay, waxa sahlanaaday inuu qaybtaas dagaalkii weynaa ku dhaco. Marka waxa weeyaan sababtu lixla u dhintay ay sababtaa tahay. Marka waxa weeyaan waxa saamaxday labadii sabanle ee markaa ciidanka ururka iyagaasee la socday, labadiiba waa dhinteen, in waqooyi iyo yabaa laba nin oo la yidhaahdo. Markaas labadii sabanle difaacayba labadiiba xabaddaa ku dhacday, labadiiba xabaddaa ku dhacday. Sababtaasi iyaguna
Cadaadis u saareen.
Ay sababtaasi markay ciidankii usoo saareen, waayo waxay adeegsanayeen oo ka baqaan siday markii horeba informationkooda ku haysteen SNMtu beebeega ka baqdaa baa layidhi. Sababtoo ah dhowr dagaalo horoo la galay ayay waxay u saamaxday dadkii reer miyiga sabanka ku dagaalami karayni inay kaga guulaystaan beebeegi. Marka beebeega cad iyo waxbaa laga baqaa iyo waxbay barnaamij. Markaa dabe xitaa dadkii waxa la geliyey bahal beebe oon seban kuba karin weeya. Marka waxa weeyaan taasaa waxay adeegsanayeen beebeeyo badan. Marka waxa weeyaan annaga xaggii galbeed bari ka soo baxnay, dabeetana waanu ka hor nimi ciidankiigii hore difaacana rasaastii bay haystaan. Marka waxa weeyaan tii baanu ka hor nimi. Markaanu ka hor nimi, waxa weeyaan wixii aanu beebee helay markaasaanu gubnay annagu oo ilaa saddex afar baan meel ku wada gubnayba.
Oo sevenka isticmaalaysa.
Waa sebankaan isticmaalaynay, ila waxaanu garanay inuu gubayo, tababar baan ugu soo jirnay sanade. Marka macallimiintayadii baaba noo horseeda oo waxa weeyaan nin la yidhahdo Cali Warar, Cali Fardaale iyo waxa weeyaan nin la yidhahdo Kaahiye iyo Jaamac Yare iyo inta dhammaantood way dhinteen. Marka waxa weeyaan alleela laba nin baa dhaawacmo, Maxamuud Dheere iyo Cali Fardaale, oo iyagana dhaawac labadaa lagu qaaday, inkastoo beri dambe dhinteen oo Cali Fardaalena Hargeysa ku dhintay, Maxamuud Dheerena intaan lasoo gelin ba uu dhintay. Marka waxa macallimiintayadii oo dhan baa ku dagaalamaya sebankii oon anaguna daba soconna. Marka waxa weeyaan oonu anaguna markay arkeen aanu ku dhufanay baanu ku dhiiranay. Markaasaanu nimankayga kalena dee u qaadnay anaguna nin walba sebanka qaatay oo qori AK iyo seban isku qaatay. Marka waxa weeyaan sebankii markaanu rasaastayadii isticmaalnay xitaa toodii baanu ka furanay, markaasaanu ku isticmaalayna. Marka maxay sameeyeen markay arkeen in sebankii uu gubayo taa beebeegoodii?
Beebeedoodii.
Gaadhigii ninkii kastee seven laab waxay kula dagaalameen saddex beebe, markuu kaa gubay inay kakala jiirsiiyaan.
Markay labadii nee hore saa nagaga dhinteen ayaan anaguna waxaanu fahamnay inaanu ninkii sabanlaaba saddex sabanla ag dhigno, oo markuu isagu taa hore ku dhufto soo dhaafo aanu ka kalena ku dhufto, markuu kaa soo dhaafo uu ka kalena ku dhufto. Marka waxa weeyaan ilaa lixdii fiidnimaanu is haysanay nimankii.
Dagaal culus.
Dagaal culus. Markaa islixle inuu naga dhintay warkaa war ma hayno.
Ma haysaan.
Nin walba halkiisa ku qabsatay. Marka waxa weeyaan bal kowdii laga soo bilaabay ilaa lixdii fiidnimaan isku dhacnay. Markaasay raacii hore markaanu meesha ka saarnay ayay raacii labaad keeneen shantii galabnimo, saddexdii galabnimo. Raacii labaadna markaasaanu meesha ka raacnay, maasay shantii iyo barkii galabnimo raacii ugu dambeeye keen, maasaanu gaadhigii ugu dambeeyey gubnay. Markay keeneen midna kama tegay. Markaa intaanu meesha nagu soo gaadha xabadi kama noqonayso. Markaas warqadda qoray Ibraahim Koodbuur waxa ku qornaa 11 tignika inay meesha ku gubteen.
Oo ay lahaayeen qolada.
Oo ay qolada faqashtu lahaayeen.
11.
Oo sagaal beebe ay yihiin, sagaal beebe iyo gaadhi jiiba iyo gaadhi shilka ah oo suug saaran. Marka iyagu nagulamaba dagaalamay suugan iyo seeka ogan iyo wax nagulamay dagaalamayn, kaliya ciidamada la isku rido. Waxay aamineen beebeega. Marka waxay meesha keenayeen beebeegu ahaa.
Bebeega ninka waa fahanteen oo
Beebeegana waa naga fahmnay. Gelinkii hore markay naga yar faa'iidaysteen, gelinkii dambena faa'iidna. Markii gelinkii hore dhowr sabanle naga dileen, gelinkii dambe faa'iidna, anaguna sabanlayaashii baa isu keennay. Markuu mid gubo ka kale soo cararna waa gubnaawn, ka kale soo cararna waa gubnaawn. Marka waxa weeyaan ilaa sagaal beebe baan meesha ku gubnay, inkastoon mid kaxaysanay markii dambe, midna uu meesha ku hurunshoodo aan laga kaxaynin, dhowrkii kale way jiiteen. Waayo markii fiidkaan meesha ku kala baxnay iyaga tignik gawaadhi badan oo jiidayaalabaa u yimi.
Oo baabuurta jiiday.
Oo baabuurtii u jiiday.
Idinku maxaad ku dagaalamaysan marka laga imaado?
Anigu waxaan ku dagaalamayna saddex qori: qoriga akayga, qoriga BKM-ka iyo qoriga sevenka. Saddexaasaan ku dagaalamayna anagu. Wax tignika aanan maba jirin, wax haddii badankeeda leeyahay afantarigaa waxaan ahayn oo lugaha isu jeediya maanaan ahayn. Marka waxa iyagii baan meesha ka saaray, siaan isku lahayn meesha ka saara. Marka waxa weeye khasaare annaga nagu dhacay. Habeenkii baan ogaanay inuu Lixla dhintay, oo qolo ka timi Aragwaafi oo ka yimi, Allah yarxame, ka yimi dhoobadii Mustafa ka yimi 70 kilomitira ayaana soo gaadhay fiidkii. Dabeetana markaasaa la ogaaday Ibraahim Koodbuurna meeshii nala joogo. Markaasaa la ogaaday inuu Lixle maqan yahay. Markaasaa habeenkii la yidhi hala doono. Habeenkii baa dee Ibraahim Koodbuur midkii in Lixlaha lasoo helo. Habeenkii oo dhan baanu aygii ku figaasnay, ku figaasnay, ku figaasnay. Dee aygii oo dhan baa la maray. Adigu nasiib wanaag aygii baa lasoo, habeenkii baa la waayay. Marka waxa weeyaan subaxii baa la helay isagii inaan la socday oo ay xabad ku dhufteen. Markaa may garanay inuu Lixle yahay. Buuggii ay jeebka ka saareen bay halkan ku ogaadeen inuu Lixle yahay.
Ninkay dileen.
Oo ah ninkay dileen inuu Lixle yahay, laakiin markaa may ogeen, waayo meydka way qaadan lahayn haddii ay ogyihiin inuu Lixle yahay. Waayo nin gaaban oo iska jimir yar oo shaal iyo surwaal shingeeska xidhan oo aan dadka gaar uga muuqan amba aan dee burnayn oo casayno dee wahaybad weyni ka muuqan ayuu ahaa. Ee macnihi mujaahidiinta meesha maraysa dee ninka ugu niska yarba ayuu ahaa. Marka waxa weeyaan may garanaynin. Marka nin yaqaanuunbaa ayuunbaa garan kara.
Marka dagaalkii qararaa ee meesha ka dhacayay baad idinku hore u dareemi weydeen inuu dhintay.
Ay ha Dee meel laysumaba hiishan, laysma tirsan, laysma eegin. Waa rag oo rag iskarow. Siaanu gawda isku haynabay lixdii markay nagu dhacday baanu kala dhaqaaqnay, oo iyaguna halkaa u dhaqaaqeen, annaguna aanu halkaa u dhaqaaqnay, aanu dhaawac iyagii wixii aanu helay markaa urursanay. Marka waxa weeyaan iyagu dee waa niman gaadiid wata. Markaasay dabeed gawaadhidii meesha ku gubtay jiiteen, oo qaar baaba dee iska gubta oo qaar baaba iska hagaagi lahaaye. Waxa weeyaan way naga gaarsiiyeen. Markaa way waxa weeyaan gawaadhidii way jiiteen. Marka waxa weeyaan sidaasuu dagaalkaasi u dhacay. Dagaalkaasi ayaa kaaga sheekeynaya. Dagaalkaasi wuxuu noqday guushii SNM. Nin dambo SNM lama soo didin.
Okay, marka bartaa marisid, Allah u naxariistee dee Maxamed Xaashi Diiriye Lixle uu ku dhintay dagaalkaa qadhaadh. Marka qaabku u dhintay iyo rasaasta ku dhacday iyo taa wax baaris?
May, waxa weeyaan rasaas yar bay ku dhufteen, rasaas yar yar. Isaguna baastooladu la baxay marka ay soo gaadheen. Marka waxay ku dhufteen rasaas yar oo arkay. Markaa geed buu kaga wareegsatay, rasaas yar oo arkay bay markaa ku dhufteen. Laba midh bay ku dhufteen oo arkay, midna madaxa kaga dhufteen, midna meelahan kaga dhacday feedhaha. Marka labada xabadood bay ku dhufteen oo qori yar oo arkay ah. Marka gawaadhi waaweyn may ku. Marka Allah yarxamee Lixle waxa weeyaan mar faa'iiduu noqday, marna khasaaruha. Mar faa'iiduu noqdo ururkii SNM saacaddaa laga bilaabo markii la yidhi Lixlaa dhintay. Waxaan kugu darayaa in yaroo ah xagga galbeedka waxaa la doonayay in Juuq oo kale oo Ibraahim Dhegaweyn oo kale iyo Cabdilaahi Askar raggay ugu waaweynaayeen. Xagga galbeedka oo kale Juuq baa lagu urinaya ciidanka. Marka waxaa la doonayay gudagalkan marka horeba, markii dambe lasoo galay ba uu qorshaysnaa inuu ciidankaasi gudaha soo galo, in Baaladheeyoo kale, in Aadan Saleebaan In halkaasoo kale lagu ururiyo ciidankaasoo markii dambe Maxamed Kaahin la galay, waayo nin ay kaga dhacday Aadan Saleebaan xabadiyo oo ay tahli waayey inuu markaa Aadan Saleebaan gudihii galo, ay suurtogeli weyday in ragga mujaahidiinta mid kamid ah ay xabad kaga dhacday gacanta. Markaa marka horeba labadaas hareerood iyo bartakaa la doonayay in ciidanka inta la isku geeyo, wixii bari jirana halkaa la isku geeyo, wixii galbeed jirana halkaa la isku geeyo, ciidanka iyagan dhexena aanu sidaa ku gallo.
Marka waa 84-kii markaa aad doonaysa inaad gudagalka samaysaan?
Ha, 84-kii. Marka waxa weyaan sidii un baan imarkii ciidanka loo qaybiyey. Marka waxa weeyaan halkii aan kugu noqday, waxa weeyaan faa'iidadu noqday waxa weeyaan nin kasta oo SLM oo raggii hawdka iska galaya ama raggii dee iska yar caajisee, nin walba kii oo guclanayunbu soo galay, ama xero galbeed ha galo ama xero bari ha galo ama annaga hanoo imaado. SLMta waxay noqotay dab dhagax lagu dhuftay, meel iskala taagaaba la waayay. Marka waxa weeyaan saacadda anaguna waxaan usoo guuray meel la yidhaha Kaam Liibaan oo iyadoo bari kala siman halkii Burcadure, bari quman kala siman oo qaxayadoo ka yar sarreysa. Markaasaa ciidankii halkaa lagu qaybiyey. Marka halkan waxaan xusayaa in Lixle halkaa saameyn weyn buu yeeshay oo ah dhinac dee cadowgu uu farxay, waxay siyaa Lixlaa disheen, laakiin waxay noqotay inay SLMtiba siduu dee chairmanki markaa sheegay, chairmankina markaa uu isbedelo bishii August, waxa la bedelay in waxa la wareegay in
Saameyntiisu ku yeeshay Silaanyo.
Siiraanya la wareegay bishii August oo Cabdilqaadir Koosaar kala wareegay oo Siiraanya guddoomiyaha SLMta.
Cabdiqaadir Koosaar kala
Markaa guddoomiyaha SLMta saacaddaa sheegay uu leeyahay waa wada Lixle. Waxa weeyaan SLMT oo dhan baa wada Lixle noqotay, nin walba halka qolada galbeedka oo kale waa la waabin kari waayo, de waa sababtay kusoo galeen, kusoo dhaqaaqeenba, ay dhahaan war meesha inaga dhaqaajiya, war ma yaali. Marka waxa weeyaan halka waxaan ka xusayaa raggii Lixle lamidka ahaa oo Xaamud ka mid yahay Oo dagaalka naga dhintay, oo uu ka mid yahay Yoolyool oo macalimiintayadii ahaa, Axmed Yoolyool, oo uu ka mid yahay Hayba Yare, oo uu ka mid yahay Jaamac Yare, oo uu ka mid yahay macalimiintayadii.
Ku dhintay.
Labana waa ku dhaawacmeen oo Maxamuud Dheeriye waxay ahaayeen nin la yidhahdo Cali Fardaale. Marka macalimiintayadii adiga waa Faarax Fisal waxba kumay dhicin oo miinada qaybta miinada ahaa. Markaas macalimiintayadoo dhanna meesha way ku dhimatay. Marka waxa weyaan halkaas waxaa ku dhintay 25 baan Rabas ku aasnay.
15 mujaahid oo dagaalkii.
25 ayaan Rabas ku aasnay. Halkana waxay soo qaadeen shan nin, halkan ay Maxamed Cali Walaahinin baa lagaga sii daayey, afarna halkan baa lagu toogtay, ninna afarna halkan baa lagu toogtay. Marka waxa weeyaan waa 5 iyo 25 aanu halkaa ku aasnay, waa 30. Adigu nin lama toogana, nin dhexduu nin neeras ahaayoo yaroo Salmaan Yar la odhan jiray dhexduu adigu dhaawac ugu dhintay oo ay ku tuureen. Marka waxa weeyaan saddex halkan ku toogteen, ninna waa la sii daayey, saddexna halkan bay ku toogteen. Marka waxa weeyaan inta halkan ku dhimatay waa afar, ninna waa la sii daayey, iyo 25 aanu Rabas ku aasnay. Nin aanu weyneyna markii imanka aanu dalka soo gallo Afyaro la yidhaahna halkan kii oo waalaan baan ku aragnay, bal amarka Ilaahay.
Markaa soo gashay waddanka.
Ha, ayuun baan aragnay. Dagaalkana waa lagu waayo, meel alla meeluu qabtay lama garanayo, meel alla meeluu qabtay, meel alla meeluu qabtay lama garanayo. Marka waxaa la arkay inuu, waxaanu aragnay inuu halkan joogo. Marka ninkaasi uu dhintay waa 31. Marka labaa noolaaday oo 29.
29. Marka intee saraakiil ahayd oo dadkii ama hogaaminaya ciidanka Lixloo kale markaa waynu garanaa, dadka kale hogaaminka
Oo ragga kale hogaanta waxaa kamid ah Xaamud, eg Lixla ka soo bilow, Xaamud, waxa Yoolyool, waxaa la Jaamac Yare, waxaa la Ahateeye. Waxa weeye raggaas oo dhani waxay wada ahaayeen macallimiintayadii. Raggii saraakiisha ku xigana way ahaayeen sida Cabdirasaaq Gambayare iyo ninka lagu dhahdo Cabdikarin Xaashi oo kale.
Okay, marka bartaa marayno, maxaa dhaawac oo kale oo ay soo
32 baanu dhaawac ku noqon.
Adiga soo dhaawacday?
Aniga laftada dhaawaci kamid ahaa. Marka 32 baan dhaawaci ku noqon, laakiin dhaawac fogoo weyn oo jajabay may noqon, dhaawac markiiba kacay bay noqotay. Ninkay dhowrka xabadood ku noqdeen, nin Diiriya Gaab la yidhahdo halkay nala jooga, nin Gaagaala la yidhahdo isagoo ciidamada kamid ah ayuunbaa ugu yar dhaawac maayo, dhowr laba saddex ku dhaceen xabadood, laakiin dhaawac wada sahlan oo markiiba rag wada kacay bay noqdeen. Dhaawacaasi dhaawac khasaare leh muu noqonin.
Iyaga maxaad xog ka hesheen wax khasaare?
Waxaa lagu leeyahay 210 ayuu riboodka warqadda uu ku qoray Ibraahim Dhegweyne aan arkay.
200 iyo
200. Iminkana internetka waad ka heli kartaa ba haddii warqadii riboodka la eega in Ibraahim Dhegweyne uu qoray. Haddaa iminka gashaan Google waa ka helaysaa 210.
210 askari oo ciidamadii Soomaaliya ah ayaa ku dhintay halkaa.
Oo ciidamadii Soomaaliya. Ayaa ku dhintay. Iyo 11 baabuur oo sagaal beebee yihiin.
Khasaare Ay bartaasi ku
Ha, iyo gaadhi suuga iyo gaadhi jiiba, siduu riboodka Ibraahim Koodbuur ku qoray weeye, uu kaga warbixiyey markuu warbixinta siinayey.
Ibrahim Koodbuur.
Ha, markuu warbixinta qoray.
Daawadayaal, halkaad weli naga socotaan waa MMTV. Barnaamijkan aanu kaga hadlayno dagaalkii Burcaduurey oo imika laga joogo 38 sano guradiisii loo dabaaldegayo ama la xusayo maanta, ilaa la xusayo maanta. Marka inta badan waa la xusaa maalintan 17-ka Octoobar, waa la xusaa sanadkii 1984-kii, iyadoo dagaalkan Burcaduurey loogu muxuu ahaa loogu magac daro. Maxaa loo xusaa maalintan ee magacan shahaadada SLMna loogu bixiyey?
Halkaa waxa weeyaan su-aal wanaagsan baad weydiisay. Waxa weeyaan guulaha SLM way badnaayeen. Guulaha SLM bacdamay badnaayeen, maalintaas waxay ahayd maalinta guusha ugu weyn aanu gaadhnay. Saddex sababood waanu gaadhnay. Bahal la odhan jiray beebay nagu cabsin jireen, horta maalintaasaanu meel iskaga tiirin oo bahalkaa dib looma arag oo meel maraya. Qoriga akayga iyo BKM-kan kula dagaalami jiray. Markii dambe sevenka baanu ka dayn. Waa qodob. Waa qodobka labaad, waktigaa guula darro badan inkastoo dhacday oo propaganda badani dhacday oo siyaasiyan iyo ciidan ahaanba dhaawac weyni gaadhay, waa uu noolaaday waktigaas oo SLMtaba laga deeriyey. Waxuu noqday dagaalkaasi mid nooleeya oo xagga Etoobiya ka nooleeya. Oo waxaan xasuustaa tio la yidhaahdo uu xogeeyaa gaashaandhigga uu ahaa Aadan Shiin, Allah raxme, oo uu janaanadii Etoobiya ay albaabka ka furi waayeen. Markii dambe waxay helicopter bay ku daydayey, ay lahaayeen meer report hana siiye, ilaa dagaalkii gudaha markaan isku xidhiidhina ilaa kaa. Marka waxa weeyaan wuxuu noqday guul siyaasiyan iyo ciidan ahaan iyo mooraal ahaan iyo gees kasta marka Gees kasta marka laga arko, guushii ugu weyneed ee SLM heshay bay noqotay.
Hadafkee u socotay.
Marka dad ragga naga dhintay qiimaha leh laga reebo, haddana waxay noqotay dee guusha wax la siistaa nin qiima leh, guusha nin qiima laa la siistaa. Guul aan nin qiima leh ku dhimani dee ma noqonayso guul oo aanad hebel ku waayin. Marka waxa weyaan aanu hebel ku weyno, laakiin waxa weya qiimaha noo bedelay ayaa wuxuu ka wax walba oo ka qiimo badnaaday. Oo waxa weeyaan guushaanu doonayay dee ninkan inuu dhintaa buu doonayay oo marka horeba dareeska u qaatay u qoriga u sitay. Marka waxa weeyaan taasi waxay noqotay guul weyn oo SLM u soo hoyatay. Taas waxay dabeetana noqotay guulo badan baa SLMtu gaadhay, oo jeelkii Madheeraha hore loo soo jebiyey, oo buuraa la galay, oo dalkaa la soo galay 88. Waxaanu center maalin walba lama xusi karo, maalin walba lama xusi karo. Marka waxaan isku soo ururinay maalintaa guushu ka bilaabantay, maalintii shuhadada ilaa dhammaadkii, ilaa bilowgii, ilaa maalintii soo bilaabatay ayaan bartaa ku ururinay, si maalin qura loo, waayo maalin qura lama xusi karo, maalin walba lama xusi karo. Marka waxa weeyaan halka waxaan ka xusayna waa maalintii shuhaadada dhammaan, ilaa ninkii ugu horreeya dhintay ilaa ninkii ugu dambeeya dhintay ayaanu halkaa kusoo ururinay. Marka ururka Sooyaal waxay markii ugu horreysay kusoo ururisay halkaa si maalin qura oo maalintii shuhaadada la yidhahdo. Laba xusna oo waaweynna way dhigtaa, maalintii ururka aasaaska ururka SLM iyo maalintii shahaadada. Maalinta marka waxaa lagu soo rogay taariikhdaas inay maalin gundhiga noqoto, oo maalin taariikhiyana noqoto, oo maalin halgankii laga sheekeeya ay noqoto, oo maalin dad badan ay war kala baxaan ay noqoto. Marka maalintaasaan kusoo ururnay sida loogu soo ururiya waxa weeyaan si aan maalin walba Saleebaan oo aan loo helaynin, dee maalin walba aynaan xusi karin, waayo waa guulo 100 ka badan. Marka maalin walba lama xusi karo. Marka waxa weeyaan maalintaas buu dig looga dhigo. Maalintaasina guushaa weyn bay xambaarsaneed. Waa maalin magac leh, waa maalin ururka SLM meel weyn kaga taala. Halkan waxaan ka uga ducaynaya dhammaan intii ururka SLM kasoo qayb gashay bilow ilaa dhammaad, intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, intii ku naf weyday, inta noolna waa u tahniyadeynaya insha Allahu tacaala iyo xorriyadda ay joogaan. Markaas sidaasay ahayd. Halkan waxaan doonaya Saleebaan inaan ku daro, taasi waa sidaas. Taariikhdaasna mar badan baynu ilaa dhammaad ilaa kasoo sheekayn doonaa Saleebaan siday u dhammayd, waqtigoo nagu kooban awgeed. Marka waxa weyaan halka shalay waxaa ku dhintay nin la yidhaahdo Saamac Qarash, oo ahaa raggii 1992 tallaabay oo lixlaha aynu maanta ka sheekayno, raggii la howlgalaya, raggii gaashaamo ka soo raacay, raggii jeelka Madheere la ka jebiyey ah, oo raggii ahaa 40kii nin ama 45kii nin ee jeelka Madheere jebiyey 1993 January 3deedii. Marka waxa weeyaan wuxuu ahaa raggii jeelka lagu qaybiyey, qaybtii jeelka lagu qaybiyey, waayo laba meelood bay isu qaybiyeen. Meel waxay ahayd ciidan baa tababarka jooga, dugtigii tababarka ay ahayd ee ciidamadii dowladda Soomaaliya. Qaybna jeelka weyn bay ahayd, meesha loo socdayna jeelka weyn bay ahayd ee raggii odayaasha laga jebinayay, sida Cawl oo kale, Aadan Ruushkan maanta nool oo kale, haddii ba idinkeeda leeyahay ina Maxamed Siraad, adigu rag waaweyn oo ilaa toddoba, Cumar Yare. Laba nin baa adigu meesha kaga hadhay, raggii intii kale waa la sikeeyo. Nin la yidhaha Cumar Haraawiyo, oday caaqil ahaan jiro la odhan jiray Karuur.
Labadaasuma kaadhoo socon kari waaye, laakiin raggii kale waa tii la wada tallaabay. Markaa raggii jeelka ka jebiyey raggaa ninkaasi ahaa, qoladii jeelka lagu qaybiyey uu ahaa, ninkii ku dhaawacmay buu ahaa, ninkii buurta lagaga yimi buu ahaa ee 40-ka cisho buurta ku maqnaa, ee dabeetana markii dambe buurta laga soo saaray dadkii reer miyiga ahaa soo tallaabiyeen ay keeneen. Wuxuu ahaa ninkii 84-kii markaa dagaalkan Burcadureyn ka sheekeynay nagula jiray. Markaa wuxuu ahaa ninkii Ibraahim Dhegweyne, Allah yarxame. Marka Ibraahim Dhegweyne raxmadda waa la iskaga baahiyay dee, Allah yarxamadi unbaa ku daray. Ibraahim Dhegweyne maanta waa nooliye, waayo aadan Jaamac Qarash Ibraahim Dhegweyne aad baan uga tacsiyadaynayaa, waayo wuxuu ahaa saaxiibkii kan wada saaxiibkeena, haddana saaxiib si gaar ah buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii sahanka u ahaa buurta Ibraahim Dhegweyne 84-kii markii la galay.
Jaamac Qarash baa ahaa.
Jaamac Qarash baa u ahaa. Jaamac Qarash wuxuu ahaa raggii dhaawac ahaa u wada dhiibay, raggii dhaawac ahaa ee buurta kaga dhaawacmay Ibraahim Dhegaweyne iyo Maxamed Cali iyo Cabdirasaaq Gambayaraa buurta galay. Markaa Professor Cabdisalaan Yaasiinna wuu la socday waktigaa, Professor wuu la socday isaguna. Raggii kaga dhaawacmay, raggii nin walba reer u dhiibayay buu ahaa ninka Jaamac Qarash lagu dhaa. Markaa shaluu dhintoona soo aasnay. Markaa aaskiisii kamaan qayb gelin. Marka halkan waxaan ka tacsiyanaya ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan mujaahidiinta SNM, gaar ahaan Ibraahim Dhegaweyne waan kasii tacsiyadaynaya. Wuxuu ahaa nin firfircoon oo ururka SNM ku caana. Wuxuu ahaa nin kaalin weyn kasoo qaatay halgankii ururka SNM. Wuxuu ahaa nin la bilaabay ururka SNM 1982 oo la dhamaystay ururka SNM.
Dadkii saraakiishii ugu horreysay.
Oo saraakiisha ugu horreysay tallaabay. Marka nin hawsha ilaa waktigaa kusoo jiray buu ahaa. Marka waxa weeyaan nin ku xanuunsaday buu ahaa, dhibaato badan ururka usoo gaadhay. Marka waxa weeyaan dee waa taa midhihiisii aynu joognaa. Markaas Jaamac Qarashna waa tacsiyadaynaya, intaasaan ka odhanaya. Marka waxa weeyaan ninkaasina shalaan soo aasnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay Mujaahid Yuusuf Meydal Cumar oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SLM, gaar ahaana dhacdadan aan ka wareysanaynay ahaa dagaalkii Burcaduuray saraakiishii ku dhaawacantay ayuu ahaa Yuusuf Meydal, oo waxa uu aan ka wareysanayay islamarkaana warbixin naga siinayey sanad guurada 38aad ee kasoo wareegtay markii dagaalkii qadhaadhaa ee caanka ahaa ee Burcaduuray uu ku dhex maray ciidamadii SNM iyo weliba ciidankii dowladdii Soomaaliya, halkaas oo ciidamada SNM ay kaga dhinteen ilaa 30meeyo mujaahid, halka ciidamadii Siyaad Barrena ay kaga dhinteen, sida xogaha lagu sheegay, 210 askari ama ka mid ahaa ciidamadii dowladda Soomaaliya. 17-ka Octoobar ayaa sanad kastaba laga xusaa Somaliland maalinta shuhadada SLM. Intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, aniga iyo Yuusuf Meydalba waxaan kaga tegaynaa
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan.